Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka aad hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin u gudbiyey guddoomiyaha golaha shacabka iyo kulankii baarlamaanka oo kooram la-aan u baaqday. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isbeddel deg dega ku sameeyey hogaanka ciidanka xoogga dalka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo ku hanjabay inay xilka ka tuuri doonaan xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Khayre. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo ka biyadiiday martiqaad ay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadanaa inay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilalka ka qaaday xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo lagu eedeeyay arrimo la xiriira musuq maasuq, magacaabayna wasiiro cusub. Akhbaaraadka caalamiga aheed wararka Garaad TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo iska weecisay cadaadis kaga yimid dowladda Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran.